Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida sharafta leh aa noogu soo booqateen dukaankeena. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Marka xigto walaalahayga sharafta leh, waalidiinteyda sharafta leh ayay mahad u sugnaatay. Marka xigto walaalahayga kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sida hore loo sheegay, war dhammaantiis waa soo dhammaaday. Hadal badan waxaa wax ma buuxshamaa la dhihi jiray, I don't know. Dukaanka kusoo dhawaada, wuxuu ku yaalaa Garissa Lodge, qaybta shanaad, E5. Magaciisana waa Unique Bridal Faz. Waxaa haynaa dharka aroosyada nooc walba, hidihi dhaqanka. Waxaa kaloo haynaa taashashkii, waxaa kaloo haynaa duruucdii, waxaa kaloo haynaa make upkii aroosada, simple, qurux, nooc walba loogu diyaarinayo, iyo kareemo, baraafun, everything oo gift ahaan xitaa loo geyn karo waa haynaa. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay insha Allah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Hadal ma soo koobi kari, laakiin farxaddeeda ayaa ka dareemsaa wejigayga iyo shucuurteeda. Waa idin mahad celinaya insha Allah.
Walaalnimo, walaalnimo, waa hibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxu leedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxu leedin hurda ima qabataani. Walaalnimo, walaalnimo, waa hibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha dhammaan daawan doonaa muuqaalkan aadka u quruxda badan. Runaantii halkan maanta waxaa u wada taagannahay maahan cuntada inaan wada cuni doono kurtigeed, laakiin waxaan wada taagannahay oo aan rabnaa inaan idiin sheegno dukaan aan furnay. Khaasatan anaa furtay ah, qof kale ma furan, laakiin waxaa magaca ku qoran dukaanka waxaa waaye Bridal. Wuxuuna ku yaalaa Garissa Lodge kor. Wuxuu ku yaalaa Garissa Lodge, khaasatan five floor E5. Walaalayaal, waxaa idin leenahay soo dhowaada. Wax badan aad ka heli kartaan. Waxaa ka heli kartaan oo kale waxaan saan u qurux badan taashashka arooska. Mid kale meesha uu iga carar xagguu jiraa, waa hidiya dhaqanka. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaasheen waxa waaye dukaankeeda wax walbaa ka heli kartaan. Hadda waa empty, laakiin waa lasoo buuxi doonaa insha Allah. Dee intaan waa iga dhamaatay sheekadii, waa sii Allah waxaan kusoo wareejinaa raashka.
Salaanta waa lama horaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siduu walaalkay idiin sheegay Marlow, dukaankan waxaa furatay gabar walaasheena. Magaca ku qoran waa Unique five floor E5 saxana sooma. Dukaankan aan lagu soo yaaco, dahab baa yaalla, waxyaalo badan baa yaalla, taashashka arooska, hidiya dhaqankii, shoobino, waxyaalo ayuu nooc. Ha lagu soo dhawaado, ha lagu soo dhawaado. Ayuu noocaa yaalla, wax walba waa ka heli kartiin. Gacmo furan baan lagu soo dhaweynaya insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa youtuberka weyn Hurdaaye.
Waxaa isla jiray haddii laiska waalaayo dad badanaa ka waalnayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka tacaliis ka joogta waan isalaamayaa. Alxamdulilah, ilaahay mahad iskale. Dadaal, juhdi, wax badan markii lasoo geliyey, walaashan dukaankeena way furatay. Dukaanka intaanu qodobadiisa usii gelin, waxaan u mahad celinayaa dadka quruxda badan, wejiyada quruxda badan kasoo qayb galay xafladan ama furitaanka dukaanka walaashay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qof walaalkaa dee markuu horumar sameynayo inaad garab istaagto way wanaagsan tahay. Dee aniga maanta wax kale ma awoodno, waxaan u awoodnaa un inaan dadka walaaladeena inaan meeshan usoo tilmaamno, aan usoo dhawino. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dukaankanna wuxuu ku yaalaa Garissa Lodge, qaybta afaraad ama shanaad, B5. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Dee anigina hal hadalun baan meeshan ka dhiibanayaa. Qof markuu dadaal sameeyo, dee gabadha walaashay waxaa ku leeyahay abbaayo guulayso guntii gubnimadii. Waxaan ku leeyahay dee qof waliba dadaal waa soo maraya, qof waliba guul gaaro wuu soo dadaalaa, markuu gaaro guushiisa unbuu hadaf kaleeto kasii gaaraa insha Allah. Dadaalaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay dee taashashka arooska, hidiya dhaqanka, gabdhaha meekaababkooda, wax waliba everything waad naga helaysaa. Waxa kaleeto haddana aan sii hayno waxaa waaye keegaga quruxda badan oo ayu noocaad rabto in lagugu sameeyo, haddii aad rabto xaflad ama aroos ama dhalasho.
Wax weliba walaashay ayaa diyaar kula ha ka caawin doontaa. Midda kaleetaan aan leeyahay, dee hadallada waa lasoo wada dhahay, walaaladeeda soo wada dhaheen. Suuqa maanta ugu weyn, ugu muuna qurxoon magaaladeena ku yaal, walaashan ayaa noo keentay. Haatanba orod kusoo gaar. Nambarada shaashadana meeshan ayaa nagula soo qori doonaa. Dad waliba telefoonada, khaasatan asxaabtii Snapkan waa la hadlaya. Dukaankan anakaa wada joognaa, soo gala. Keegaga qurux badanna waad ka heli doontaan. Hadduu carabka kaa qaloocdana waxaa iska dhahdaa Unique iska dheh, baraadha fashion. Waxba aniga wax dee hadallada saas kuma sii fiicnini. Hadallada meeshaas ku tuuro. Wallaahi aada umahadsanta walaashii macan, keega quruxda badan aad nagu casuuntay. Dee aniga waan sugi laayahay. Insha Allah ha mogaanina meeshan aan garab qabano walaasheen. Taashashka saan u quruxda badan, dee meeshan qof kale looma furin, Soomaali weyn unbaa loo furay maanta. Ani arooskaygana meeshan aan ka adeeginayo, dhar qanciyo baan ujeedaa. Ya aad iyo aad amaasantiin. Soo dhow walaalkay.
Waraxmatullahi.
Dero dero.
Iska taagnaa ninka garabka culays ku noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaama dhammaantiina. Dhanka hadalkaani waa liiga fiican yahay, rag baa soo daldalmay. Marka waxaa u malaynaa dee saddexda nin meesha ku aragtiin waa kheer baa idinka jiro mise wax baa idinka jiro. Marka waxaa iga codsiyaa inaa gabadheena aan soo dhaweyno Unique, marna magaceeda Fayza sida Si fiican.
Sida loo yaqaano.
Marka anigana hadal iskuma sii ficnin. Intana waxaa ka salaamaya saaxiibkii Qadar Shariif. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabe, saaxiibkii Kamaala soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran, raggan haddaan soo wada hadlay iyo annagaba dadka nagu wada xiran, gabadhan garo walaasheena waaye. Waana meel wax walba laga helayo oo aad ay dumarka u baahan yihiin, qalab walba ay dumarka u baahan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa meel walba adduunka ka joogtaan, khaasatan Nairobi, waan idin soo dhaweynayna insha Allah. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Garissa Lodge E5 yeah E5, E5. Kusoo dhawaada marka dhammaantiin.
Qadar Shariif.
Haddana hawshu farkama sii qodno, waxaa dhinacyadana taagan Walaalaheen qaas aad taqaanaan, Hodan walaashay macaan, kusoo dhawow.
walaalaheen.
Barakaatu. Waxaa halkan walaashay Faa'iiso oo saaluun ka furatay, waa ku faraxsanahay inay horta horumar gaarto. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaa weeye saaluunka inta towal aa xiran lahayd, taash adi aa leedahay xiro. Waa isfahansana dumarka, waa la isku xantaa towalka markaa qabtid. Waxaa kaloo la iin keenay diracdoo kaleeto, waxaa la iin keenay alaabtii fashionka oo lagu labisanayay, oo sidii markaad sadadka xiratid oo kale, sadadka way yaalaan. Odaygaaga markii lagu gelbiyo bijaamadii aa xiran lahayd, wixii oo dhan wax walbaa ka helaysiin, cilaankii, meekaabkii, wax walba u baahantay waa lagu qurxinaa. Adigoo odaygaagu nuura ile u gelaysaa alaabta. Marka odayga dee ma rabo dee inaa dirac baati iskugu ridid, baatiga jikada bacweyne in loogu tago ma la rabo. Wax yaroo alaabtation oo bijaamo la dhaho oo isla wada naqaan, wixii la xiranaysaa, wixii waa ka helaysaa. Waa saaluun wax walba ugu imaanaysid. Waxaan in leenahay kusoo dhawaada saaluunka walaasheen. Wuxuu ku yaalaa Garissa Lodge, 5 floor E. Waa ugu imaanaysiin. Dee magacan adeeg baa laga dhigay, horaa loo sheegay magaca, halkaas kala socda nagu qaata. Wasalaamu calaykum.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida sharafta leh aa noogu soo booqateen dukaankeena. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Marka xigto walaalahayga sharafta leh, waalidiinteyda sharafta leh ayay mahad u sugnaatay. Marka xigto walaalahayga kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sida hore loo sheegay, war dhammaantiis waa soo dhammaaday. Hadal badan waxaa wax ma buuxshamaa la dhihi jiraa, I don't know. Dukaanka kusoo dhawaada, wuxuu ku yaalaa Garissa Lodge, qaybta shanaad, E5. Magaciisana waa Unique Bridal Faz. Waxaa haynaa dharka aroosyada nooc walba, hidihi dhaqanka. Waxaa kaloo haynaa taashashkii, waxaa kaloo haynaa duruucdii, waxaa kaloo haynaa make upkii aroosada, simple, qurux, nooc walba loogu diyaarinayo, iyo kareemo, baraafun, everything oo gift ahaan xitaa loo geyn karo waa haynaa. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay insha Allah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Hadal ma soo koobi kari, laakiin farxaddeeda ayaa ka dareemsaa wejigayga iyo shucuurteeda. Waa idin mahadcelinaya insha Allah.
Walaal qaali Qadar Shariif, adoo mahadsan, soo orod, kaamirada ka soo kac, dhammaystir waxaan. Okay, soo dhawaa walaal. Hore istaag laguma arkay.
Waa
Ah, waa ilaag hadda, ilaag hadda, ilaag hadda, ilaag.
Anugu hadal uma imaada halkan. Waxa ay soo gaartay in wax la cuno yaalaan dukaanka, magaciisana waxbaa isdaba qoran, kolley ma aqaan, dadka waxbay sheegayeen. Wuxuuna ku yaalaa Gaarisa Lodge. Maxaa la yidhi, ma toddobaadka mase sideedaadka? Hawr shanaadka. Markaad imaataan, lambar baa jiro meelaha shaashadii wax ku qoran, soo waca, waa laidin adeegaya weliba si qurux badan. Qofkii imaadana wuxuu leeyahay laba xaba shukulaato free ah. Anaa bixinayo boxkaas.
Dharkan u sheeg, dharkan u sheeg, 3 bil waa free.
Waxaas waa khasaare. Fiiri, ha, okay, deliveryga maxaa la dhahaa? War meeshii guryihiina laidinku keeni, boorboorada annaga idinka bixinayna, ha cabsoonina, soo doonta, na soo waca. Adeer, kaamirada maleexis waa bilaahi rawaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacana la gashtay. Waa baxar walaa kaamera faaro.
Keega soo tira dubno Qadar.
Habkaan walaala u nahay, darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay. Habkaan walaala u nahay, darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay. Sidaan isugu heelanahay, qulub isu hufan u nahay, qofkii ogaada ka hela hambaliyo noo haneeyo badan. Habkaan walaala u nahay, darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.